Shirkoodani jira ay doisaaka si wada jira ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamed Cabdilaahi Rucadde, iyo sidoo kale ku-xigeenka xogayaha guud ahna kusimaha xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Cabdinaasir Yuusuf Qadax, ayaa waxay markii ugu horeysay daboolka kaga qaadeen inuu jiro kulan gaar ah oo xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka dhex marayo oo xal waara lagaga gaadhayo arrinta khilaafka xooggan ee ka taagan yahay ee diiwaangelinta madaniga. Ayagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen saatan.
Waxaanu maanta halkan aanu shirkan jiraada u qabanay ee wadajirka ah, aniga iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani, in aanu ku caddayno halkan maalmihii ugu dambeysay xaaladihii magaranaysaa ku saabsanayd xeerkan madaniga ah, muxuu ahaayey xeerka madaniga, xeerkan codbixiyaasha ee konfligiisa ama khilaafkiisu maalmihii ugu dambeeyey taagnaa ee maraaxilka marayey ee golaha baarlamanka aad ogeedeen wixii ka taagnaa. Ayaa waxaan maanta halkan u nimi inaanu caddayno inaanu axsaab ahaan labada xisbi mucaarad iyo xubno ka mid ah wasiirada, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyadu, inaanu wada hadal noo socdeen oo aanu ku wada hadlaynay sidii qodobo ka mid ah xeerka oo u baahan in isfahan guud laga sameeyo si markaa khilaafkan jira looga baxo ay wada hadal nooga socdeen oo aan mar hore kulannay. Iminkana aanu kulmi doonno haddii aan la idhaahdo britoole inaannu arrintaa caddayno. Ilaa haddana wax xal ah oo isfaham guud oo aanu gaarnayna aanay jirin, wadahadalladuna ay noo socdaan. Aanu jecel lahayna ilaa inta aan wadahadalladu dhammaanayaan in aan laga hordhicin oo markaa magaranaysaayey de ilaa isfaham guud aanu gaarnina aan laga hordhicin oo labada qolob aanu ku heshiinaanay magaranaysaa hadal. Taasina aanu ogeysiino shacbiga iyo bulshada reer Somalilandba inta aanu xal ka gaarino, oo aanu jecel lahayna britooba haddii la dhahdo aan xal ka gaarno in arrintaasi wadahadalladaas uun lagu daayo aan waxba ka soo bixin. Waxaa kaloo markaa muhiima inaanu wadahadalkay britolana aanu fadhigayo hore aan u yeelan ay ka soo baxday in axsaabtoo dhan ay magaranaysaayey ay magaranaysaa isku yimaadaan oo qolooyinka Kulmiye laftigooda marka hore naga maqnaana ee haddana fadhigaa britole nagala soo qaybgeli doonaan. Marka waxaan doonaynaa saddexdeeda xisbi iyo labadaa wasiir iyo laba looyar oo runtii aan doona wixii farsamaha xeerka iyo waxaa ku saabsan iyagana inaynu isku imanno britoole.
Xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda kulmay oo laba wasiir ay ka socdeen, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha. Marka waxaanu ku heshiinay in wixii carqaladaynaya si ay doorashooyinku u dhacaan oo dalkan ay doorasho xalaali uga dhacdo, diiwaangelinta madaniga qabsoonto ti aanay uga hor imanin, in aanu xal isla gaadhno oo xisbiyadoo isku dhan iyo xukuumaddu ay xal isla gaadhaan, waayo qaranka, danta qarankana in meel looga soo wada jeedaa fiican. Way socotaa, meel fiican way noo maraysaa. Runtii haddaan taa ka jawaabo, horta waxaa laga hadlayaa waa wax qaran oo wax la yidhaha cid baa codsatay, cid baa codsatay uma baahna. Waxaa laga hadlayaa waa maslaxaddii qaranka. Maslaxadda qaranka cid kastoo ay ka timaado, anna waxaan u aragnaa inay guul inay tahay cid u damqanaysa ummadda. Hadday xisbada mucaarid ka timaado iyo hadday xukuumadda ka timaadoba, cid wanaag doonayso. Calaa kulli xaal, waxaa la isugu raacay in la wada hadlo, danta ummadda laga wada hadlo, wixii ummadda danana aan ka soo baxo shirka.
Kulankan xisbiyada mucaaradka ay daboolka ka qaadeen inay kula qaadan doonaan xukuumadda Somaliland ayaa imanaya xilli xisbiyada mucaaradku ay hore u shaaciyeen inay qaadaceen ka qaybgalka diiwaangelin madaniya oo dalka ka qarsoonta, iyadoona xukuumadda weli ay ka go'an tahay inay dhaqangeliso diiwaangelintaasi oo haddiiba ay ka soo gudubto xildhibaanada golaha wakiilada oo laftarkoodu hadda ah kuwa isku maandhaafsan hirgelinta iyo meelmarinta xeerka diiwaangelinta madaniga. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.